Bananas are being produced.
Banana, Somalia
Somalia is very famous for bananas. Most of the bananas that we were consuming in parts of Europe were coming from Somalia.
Kan maxogaa la yidhaahdaa. Maxog wax soo saar badan oo leeyahay, waxtar badan oo leeyahay.
Sabuul galley waaye.
Sabuul galley waaye.
Haa, ayadoo oo hadda lasoo finjilayna waa tan.
Waxaad u malaynaysaa inaan dhex joogo suuqii Bakaaraha ama Xamarweyne oo ay ajaanib Afrikaan iyo Yurubiyan isugu jira ay ka adeeganayaan, laakiin sidaasi ma ahan. Halkan oo ah hangarka teendhada Afisyooni ee Xalane waxaa maanta lagu iibinayaa khudaartii dalkeenna ka soo baxaysay, sida cambihii, mooskii iyo sidoo kale qajaarkii. Sidoo kale halkan waxaa lagu soo bandhigay oo suuqan maanta ay ajaanibtu ka ganacsanayaan ee lagu iibinayaa duruucdii ay dumarka Soomaaliya ku labisan jireen ee kariska ee la karkarinayay. Sidoo kale baasto Kismaayo lagu sameeyey ee halkan ka heli kartaa oo ay markaasi ganacsatadu halkan kusoo bandhigeen, iyada oo ajaanib caalamka isaga kala yimid ay halkan ka iibsanayaan maantay. Waxaana la hadlay qaar ka mid a ganacsatada halkan kusoo bandhigay wax soo saarkooda iyo dadkii halkan u yimid inay arkaan wax soo saarka Soomaalida oo ajaanib ay ka mid yihiin, isla markaana iibsanaya wax soo saarka halkan lagu soo bandhigayo maanta, ay ka mid yihiin mooska, qajaarka iyo sidoo kale baastada lagu sameeyey magaalada Kismaayo, oo ah sheeko kale oo aad u xiiso badan, iyaga oo nala wadaagay siday u arkaan lacagdan weyn ee ah bandhigidda dalagga Soomaalida si caalamku u maalgashado.
Baastadii, baastada hadda arkaysa iyada sidoo kale waxay ka kooban tahay bur, cusbo, ukun, cusbada in yar oo half spoon ah. Waxaan ku sameynay Kismaayo. Maxaa la jira, waxaa isticmaali kara hooyada uurka leh, qofka maamada waayeelka da'da ah, caruurtii riskoo dhallaanka ah. Waa borotiin oo buuxa. Biyo karkaraan baa dabku saaranaysa oo samaysanaysa, horey ka diyaarsan tahay.
Kan maxogaa la yidhaahdaa. Maxog wax soo saar badan oo leeyahay, waxtar badan oo leeyahay. Kan karoot Xogan waxaa loo isticmaalaa burkaa laga sameeyaa.
Maxogan haddaad si fiican u fahamsiin.
Burkan hadda maxogi waaye. Burkan ma arkaysaa, waa maxog.
Boodara laga dhigaa.
Buraa laga dhigaa, baastaa laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa doolshadii iyo waxaa laga sameeyaa jibsigii laga sameeyaa. Kan waxaa waaye maxogi, wax soo saar badan iyo waxtar badan iyo nafaqo badan uu leeyahay.
Waa tahay. Tanna waa Karoodka waaye.
Karoodkii waaye. Wadankayna waaye, karootadii waaye. Wax soo saarka karootada waa taqaanaa, cid kaaga sheekaynaysa.
Waa dharkan Soomaaliya lagu sameeyaa.
Dharkan haa, Soomaali laga sameeyey. Annagaa sameyno, annagaa soo saar dharkaaniit. Waa naqshad ama waa shay waxa ahaay mara cadow ahaaye, saana ka soo saarnay.
Marka magaca loo yaqaan muxuu yahay?
Karis karisa loo yaqaanaa. Haa, kan waa gabsaarkii iyo diricii waaye. Marka kuwan kanna waa go'i waaye oo weynaaye, kanna waa go'i waaye, marada cad waaye. Waa fahantina. Marka anagaa soo saarnay, kambanigeena soo saarnay.
My name is Etienne.
Where you from?
I'm the country director for FAO in Somalia.
This is Somali product fruits. How you see to come here and buy what product of Somalia?
No, I think it's great. Look, I've been going to this booth. I've seen many others where they sell agricultural products. First of all, all look very fresh, all look very appetizing. So I think, look, for us as FAO, we are very much encouraging local production through various cooperatives. So that's part of what we're trying to do in Somalia. And very, very pleased to see that those fruits, I see carrots, etc., bananas are being produced.
Banana, Somalia
Somalia is very famous for bananas. You might know or not because you're young, but and I wasn't here, but I think in the 70s or 80s, most of the bananas that we were consuming in parts of Europe were coming from Somalia.
What the difference Somali banana and other bananas?
I think all the bananas are good. The ones that are produced locally taste better. That's what I would say. So we want to encourage local production and support you in the production, but also support you in the marketing, and also prevent food waste. I think there is a lot of vegetables and fruits that are being wasted, and we also want to work on the post-harvest losses.
How, How Somali product and export the world?
Well, I don't know, but I mean, the products you have here are good, but of course, when you want to export, you need to have quality standards, you need to have sufficient supply. So I hope that the cooperatives that are currently supplying local market, maybe regional market, are in a position in the future to supply more in quantity and continue to improve the quality. Then you will be having access to international markets, as long as you manage to have also good prices when you are selling for export.
Thanks.
You're welcome.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Afisyooni.
My Banki Mastercard. Waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercardka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.